Ajenda la ansixinayaa, ajendihii la ansixinaya wuxuu ahaa guddoonka doorashada, guddoonka guddoomiyaha iyo labadiisa gole bay ahayd in la ansixiyo. Ayadoon la ansixin, annaga tii maaliyaddaa naloo sheegay, tii kale iyadoon la ansixin baa lagu kala yaacay. Taasna wax saxa maaha. Guddoomiyaha ku-meel gaarka waxaan u sheegayaa waxa la isku hoosgelinayo oo waxba ka jirinin oo annagoon ansixinin la kala yaacay wax saxa maaha, baarlamaannimo maaha taas. Midda labaad oo kale, waxaa ka maqan matalaad dhan, kuraas dhan oo nimaan baa jirta, 16 kursi oo Garbahaarey ilaa iyo hadda lama hayo. Inay guddoomiyaha wax ka doortaan bayna ahayd. Marka sida maanta waxyaabaha musuqmaasuqa oo hoosta laga wacaynayo wax saxa maaha, baarlamaannimona sidaasoo kale maaha. Baarlamaanka inta wax diiday, inta wax diidan iyo inta wax ogol iyadoon la fiirinin in la yidhaahdo hawshii waa dhammaatay, lagu kala tago iyadoon waxba la ansixin. Ajendihii saakaan u nimid oo naloo kugu yeeray aan la ansixin oo ahayd guddoonka iyo laba iyo guddoomiyaha iyo labadiis ku-xigeen, ayadoon aan laga tashan oo la ansixinin in lagu kala dareero waa wax saxa maaha. Midda labaad oo kale, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, 10-ka ugu dambeysay oo Shabcaan oo dadku xilliga cibaadaysan lahaayeen ah, nala kalama hadlin. Waxaan hadal aan rabnay iyo wixii aan ka hadli lahayn nalama weydiin. Marka sidaas wax saxa maaha, mana aan ansixin, mana aan ansixin doono ayadoo ay maqan tahay matalaad dhan. 16-ka kursi oo Garbahaarey ilaa iyo hadda lama hayo, waad ogtihiin. Waana guddoonkana wax ka dooran lahaayeen kuraas dhan oo marka wax ka dooran lahaa guddoonka oo maqan oo aan maxaa ku leeyahay ii tahay hawshooda weli la gelin, in la yidhaahdo waa dhammaatay wax saxa maaha. Marka waxaan u sheegahayaa guddoonka, gudoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha meelgaarka baarlamaanka, gudoomiye Dhaban Cad, ha ka daayo golaha hawsha ka dhex wada, ha ka daayo. Oo guddoomiyahayagii waa odaygayagii, waa da' weyn weeye, waa dooranay. Maaha inuu ayadoo matalaad dhan ay meesha ka maqan tahay oo bil Ramadaan lagu jiro uu iska dhaqaaqo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.